Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ayaa waxa ay tababar ku saabsan xuquuqda carruurta oo soconayay 4ta ilaa 8da bishan ku qabatay Hirshabeelle, iyadoona ay kasoo qayb galeen wakiilo ka kala socday degmooyinka iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Tababarkan ayaa diiradda lagu saaray horumarinta difaaca iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Maxamed Cabdi Cali, madaxa qeybta carruurta, ayaa ka hadlay mabaadi'da asaasiga ah ee xuquuqda carruurta.
Waxaa ku jiro waxbarashada oo kale, caafimaadka oo kale, inay carruurta helaan, inay dowladda waajib ku tahay. Weliba caafimaad tayo leh inay helaan, maaha caafimaadka MCH inay aadayaan, caafimaad dhammaystiran, nafaqadii, caafimaadka waxay u baahnaayeen carruurta. Waxaa ka mid ah heshiiskaas inaan carruurta dhiig miira karin, mamnuucay tahay, exploitative aa la dhiig miirasho. Carruurta inaan dhiig miiranin, dhiigooda dhiig miirasho waxaa loola jeedaa cunuga shaqo uusan qaban karin oo maskaxiyan iyo jir ahaan labadaba dhaawacaysa in looga shaqo, soo ma? Marka taas laftigeeda inaan ka fikirno waayo. Waxyaabaha markaad tagno global platformska ama adduunyada markaad tagno la weydiinayo carruurteena, mar walba sawirada ku jiraan cunug yar oo wax xambaarayo, qoryo lagu shaqaysanayo. Ilmaha waa la arkaa, ilmaha lagu shaqaysto waa la arkaa, soo ma?
Axmed Cabdi Cumar, agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, ayaa u mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha aqoon isweydaarsigan iyo faa'iidooyinka laga helay.
Maalmahan waxaan halkan ku wadnay aqoon isweydaarsi lagu horumarinayo difaacidda iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Muddooyinkan waxaa socday aqoon isweydaarsiyo kala duwan oo ku aadan yacni basic on human rights dhammaan yacni maamul goboleedyada xarumahooda iyo degmooyin kale oo maamul goboleedyada ka tirsan. Maanta halkan waxaan kusoo gabagabaynay mid ka mid a aqoon isweydaarsiyada ugu yacni maalmaha badan qaatay. Waxaana halkan ka soo qayb galay ilaa iyo 60 xubnood oo ka qaybgalayaasha aqoon isweydaarsiga ah. Waxay halkan kusoo bandhigeen dadka sida ay ugu bisil yihiin difaacidda iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Waxaan rabaa, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, inaan u mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha aqoon isweydaarsiga xuquuqda aadanaha. Ma naqon doono kan ugu dambeeya, waxaa jiri doona aqoon isweydaarsiyo iyo tababaro ku aadan xuquuqda aadanaha. Maxaa yeelay waajibaadka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha guud ahaan dalka waa horumarinta iyo difaacidda xuquuqda aadanaha. Aad ayaan ugu faraxsannahay sida uu noogu soo gebagaboobay. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo dhammaan ka qaybgalayaasha iyo aragtida aad soo bandhigteen. Runtii su'aalaha aad soo jeediseenna aad ayay noo dhiirigelinayaan, farxad ayay yacni noo leeyihiin, waana ka jawaabnay insha Allah, ani iyo Maxamed oo aqoon isweydaarsigan daadihinaynay, Maxamed Deeq. Aadaad u mahadsantihiin. Kulankan kulamada kale ee xiga ee lagu soo bandhigayo xuquuqda aadanaha.